Fariinta siyaasiyiintaan u dirayna waxaa weeye, horta rajo aan ka qabo nin siyaasiga kitaab Ilaahay maanta ku dhawaaqi kara inuu jiro ilama aha. Rajadeeda aad bu u hooseysaa. Maca daalika waa bashar, waa bashar oo Ilaahay waa rogi karaa, yuqallib alquluub kayfa yashaa. Ma laga yaabaa hal nin oo siyaasiya oo siyaasiyiinta ka mida maanta Muqdisho ku hardamaya, waddanka intiisa kale ka hadli maayo, oo Puntland Muqdisho hoos tagtaa, oo Jubbaland Muqdisho hoos tagtaa, meel Soomaali jirto ma jirto ilaa maskaxda waa Muqdisho. Muqdisho wixii ka hirgalaana meel walba waa ka hirgelaya. Ma jiraa siyaasi Soomaaliyada kitaabka kor u qaadaya odhanaya dastuur maya, kitaab Allah? Hal siyaasi ma la helaya? Arfarintaa iga gaarsiiya akhyaare. Qaar baa intay yaqaanaan cilmi u leh ku dhaqmay kaba tegeyba oo la dagaalay, kuwaasaa ka xun kuwa kale. Calmaanigii maxaad moodaa aan aabbihii iyo asagaba kitaab ku dhaqmin, kii ku dhaqmaya wadaadka hadduu ka tegey oo la dagaalamayo, haddana rajadu ma dhammaato. Dalkan iyo dadkan badbaado kale ma leh. Dowladnimo sharaf leh iyo ciziya karaamo cid walba nooga dambayso, samaawaadka Ilaahay noo furo oo barwaaqo nooga timaado, dhulkii oon barwaaqo galno, shidaal iyo macaadin la soo baxno haddaan rabno, halkaas meelay ku xidhanta. Halka meel waa xaggee? Aliimaan billahi wa tawbati, yani Ilaahay loo laabto subxaana wa tacaala, atawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadka yani ay rumayn lahaayeen dadkan magaalooyinka degan, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo dhulka. Dhulka barakaad baa ku jira, baraka Ilaahay uu geliyey, samadana barakaa ku jirta. Labadiiba Allah keeni lahaa haddii xaqa la raaci lahaa. Idan xaqa in la raacaa shardiya, in Ilaahay loo laabtaa shardiya, in kitaab Allahi kor loo qaadaa shardiya, in sunnada Nebi Maxamed la raacaa shardiya. Badbaado kale ma jirto, kitaab Ilaahay in lagu dhaqmo, loo laabto. Siyaasiyiintii marka waxaan leeyahay, ummaddan aada horkacaysaan naar baad u horkacaysaan, naar baad u horkacaysaan, waana is ogtihiin haddana. Famaa asbarakum cala annaar, aan iga gaarsiiye ninkii gaarsiin karo. Famaa asbarakum cala annaar baan leenahay. Naarta u adkaysi badanida, adoo is og inaad baatil ku socoto ood naar ku socoto oo ilxaad ku socoto oo dastuur Ilaahay aad diiddo, dastuur nin dejiya ku socoto, inaad ku dagaashood, ku mintitood, wax weyn isaga dhigto, adigiina naar baad ummaddii u waddaa, naftaadiina naar baad gelisay.